Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ayaa Sabtida 16-ka Februari 2019 si rasmiya u daafuray mashruuca kaydka dhiigga gobolka Togdheer oo loogu talagalay in dhiigga loogu deeqo cid kasta oo u baahan in dhiig loo shubo. Mas-uuliyiinta gobolka iyo qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha ayaa noqday kuwii ugu horeeyey ee dhiig kayda shuba, kaasoo ka bilaabmay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer, Mudane Weli Khayre, waxaana uu sheegay in mashruucani si rasmiya gobolka looga daafuray, waxaana uu sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in ay dhiig kayda shubaan.
Dhiiggaa la shubayaa laba nooc weeyaan. Qofka laba nooc oo faa'iido ugu leeyahay. Mar waxa weeyaan waa sadaqataljaariya oo waxa weeyaan waa sadaqa uu noqonayaa, marna caafimaadkiisa ayaa check up uu noqonayaa oo uu check garaynayaa qofku. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay cid kasta oo u baahan inay is check garayso ama ay dhiiggeeda ay shubto, halkan bay iman kartaa goortay doonto. Meeshu way furantay, dhiiggu waa furanyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha isbitaalka oo aad sanadkan aad u qurxiyey isbitaalka, shaqadiina sideedii ka socoto.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey islamarkaana ka xog waramay sida loogu baahan yahay dhiig kayd ah oo cisbitaalka guud yaala si loo badbaadiyo dadka agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska ee gobolka iyo mid ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa oo ku howlanaa ka shubista dadka dhiigga. Waxaanay dhammaantoodba bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay walaalahooda dhibaataysan ugu deeqaan dhiigga.
Annaguna halkan maanta waxaanu ka bilaabaynaa oo taariikhdu 16 tahay kaydkii guud ee gobolka Togdheer ee dhiigga. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco ama reer Togdheer, cid kaste oo kari karaysa inay timaaddo oo ay nagal qayb qaadato oo ay dhiiggoodana u huraan dadkooda xanuunsanaya ugu baahan in dhiigga loo shubo.
Dadkeenna dhaawacma ama hooyada umulaysa ee miyi laga soo qaado ee soo dhigbaxda aseen ugu talagalnay qofka aan sugi karaynin ama nabar ku dhaco ee aan sugi karin hooyada soo dhigbaxda ee meel referral la keeno.
Waxaanu diyaar u nahay haddaannu ciidanka nahay inaannu dhiigga shubno oo kayd loo hayo. Annagaana lagu shubayaa, ma qof shicibaa lagu shubayaa, cid oga ma jirto. Qof waliba waa dhiigu joog.
Maamulka jaamacaddu saaka waxaa halkan u joognaa si aan u shubi lahayn dhiigayaga. Kolley ka jaamacad ahaan mar walba maamulkayaga iyo macallimiinteedu waxay diyaar u yihiin horumar kasta oo gobolka ka socda.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco.